Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiiba kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan caawa waxaanu ugu martiya Doctor Maxamed Cumar oo ah doctor xanuunada guud, islamarkaana waayo aragno badan iyo takhasus badan u leh xanuunada guud. Mowduuceenan caawa aynu ka hadlayno ayaa ah xanuunka loo yaqaano hepatitis B-ga ama Soomaalidu taqaano cagaarshowga. Doctor, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka caafimaadka ee Horn Cable TV. Soo dhawo.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV oo maanta chancekan inoo siisay inaynu bulshadeena la wadaagno information ku saabsan xanuunka hepatitis B viruska. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay, waan dhowahay walaal.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Xanuunkan inta badan dadkeenu siyaabo badan bay u yaqaanaan, bal sharax kooban marka hore.
Waad mahadsantahay walaal. Xanuunkan horta hepatitiska la yidhaahaa waa xanuun ballaaran. Waa xanuun ku dhaca jirka bini'aadanka, xubinta la yidhaaho beerka. Beerku jirkeena shaqooyin badan bay u qabataa oo ay kamid tahay haddii qashin saarkii, oo inay waxyaabihii qashinka inaga saarto, inay proteins inoo soo saaraan oo proteins jirkeena u muhiima. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka horta hepatitisku waa inflammation ku dhacaya beerka. Marka waxyaabo kala duwan baa keena oo infectionsku ugu badan yihiin. Marka infectionska waxaa ugu caansan mawduuceena caawa aynu ka hadlayna hepatitis B viruska, laakiin waxaa jira infectiono kale oo uu kamid yahay hepatitis A-ga, hepatitis B baa jira, hepatitis C baa jira, D baa jira, E baa jira. Sidoo kale viruses kaloo badan sida magaalada virus oo kale ayaa kamid ah waxyaabaha keena. Waxyaabaha kale keeni kara infectionska waxaa kamid ah drugs inuu qofku isticmaalo oo dawo xoog inugu badan oo paracetamol oo kale waa dawooyinka ugu badana keena. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa kamid ah alcohol oo kale oo dadka alcoholsha isticmaala. Marka horta hepatitis B, hepatitisku, hepatitis B-gu generally wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah waxyaabaha ama viruseska keena inuu beerka saameynta ku yeesho. Marka hepatitis B-gu waa xanuunada ugu badan ee chronic noqda ee dadku ay la noolaadaan. Sometimes patientadu way ka bogsan karayaan oo waxaa la yidhaahaa 1 to 4% ayaa dadka chronic ku noqda. Marka waa xanuun dee adduunka in badan ku jiray oo 1965kii markii ugu horreysay adduunka lagu discover gareeyey, 4 sano kadibna talaalkiisii la helay. Marka iminka sanadahan dambe qofka waa laga talaalaa oo talaalkiisa uu qaataa. Markaasi qofka ooda xanuunkaasi waa xanuunka beerka ku dhaca ee viruska hepatitis B-ga la yidhaahdo sababo.
Waa sax, doctor, aad baa umahadsan tahay. Dadkeena iminka waqtigan aad buu usoo badanaya, haddii caruurtii noqoto iyo haddii dadkii waaweynaa noqoto. Inta badan yaa la is odhan karaa wuu badan yahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta xanuunkan hepatitiska la yidhaha qaabku u gudbo ayaa saamaxay inuu dadkiina ku bato. Marka qaababka loo kala qaadi karo waxaa kamid ah waa xanuunada sexually transmitted diseaseska ee lagu kala qaado galmada. Waa xanuunada lagu kala qaado haddii tusaale ahaan qofka qof hepatitiskii qabay dhiig inta laga shubo qof kale lagu shubo, isaguna uu qaadaya. Waa xanuunada hooyada, haddii imika hooyadu ay viruskii qabto ama hepatitis B positive ay tahay, ilmaheedii yaroo kale way gudbinaysaa. Marka waxyaabaha kale sababa inuu hepatitis B gu nagu bato waxaa kamid ah hepatitisku wuxuu kamid yahay xanuunada aan hore usoo bixin. Marka waxaa laga yaabaa qofka isagoo jirkiisii ku jira oo viruskii ku jira inaanu qofkii wax calaamadaha yeelan, kadibna qofkii dhiig qofka lagu shubo ama uu qofkii guursado oo ilmo yar uu dhalo oo ilmihiisaa positive ku noqdo, amaba se qofkii irbad iyo wuxuu isticmaalay qofka ka daba isticmaalo. Marka hepatitisku cid kasta uu ku dhici karaa, laakiin inta ugu badan risk factor wax la yidhaha jira. Risk factor waxa weeyaan cid gooniya buu ku badiyey. Marka dadka tusaale ahaan IV drug abuserska, dawooyinkii waxyaabaha isticmaala ee needleska isticmaala, dadka dhiigga inta badan lagu shubo ee blood transfusionska loo sameeyo, patientada ka shaqeeya meelaha caafimaadka, waayo kuwaasna waxay khatar ugu jiraan, u nugul yihiin inay irbadihii waxay mudaan. Sidoo kale caruurta yaryar ee hooyooyinkooda hepatitis B positive yihiin, dadkaasuu ku badan yahay. Laakiin qof kasta oo risk factor ugu jira ama mase xanuunkii qaadi karaa wuu qaadaya. Extremitiska dadka yar iyo dadka waaweyn way usii nugul yihiin. Marka waxay ku xidhan tahay kolba khatarta uu qofku ugu jiro inuu xanuunka usoo gudbo.
Aad baa umahadsanta, doctor. Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya ama idi yimaada. Inta badan ma idinkaa garta oo calaamadaad ku garataan mise dadka idii warramay lahaa xanuunkaasaan ka baqana?
Horta dadku isku dhex jiraan. Hepatitis B virus saan kuu sheegay imika waa mid ka mid ah xanuunada inta ugu badan qarsooma. Marka waxaa laga yaabaa calaamado uu leeyahay, laakiin calaamadihiisu hore uma soo baxaan. Qofkii markuu hepatitiskii ku dhaco uu soo galo, ama dhiig ha lagu shubo qofkii qof hepatitis laha laga soo shubo, ama irbadu isticmaalay qof hepatitis qabay qofkii kale ka daba isticmaalo, ama ilmo yarba ha ahaado oo hooyadii dee ay hepatitiskii qabtay. Qofka hepatitiska markuu soo galo waxaa la yidhaahaa 1 ilaa 6 bilood ayuu ku qaataa inuu qofku calaamad yeesho. Marka incubation periodkiisu waa 1 to 6 months. 6-daa bilood waxaa laga yaabaa qofku wax alliyeeliyo calaamada inaanu yeelan, oo viruskiiba jirka ku tarmo, ku tarmo, ku tarmo. Calaamadu markay soo baxaan, waxay ku bilaabmaan calaamado aan non specific ah. Tusaale ahaan, qofkii inuu daal badan dareemo, jir xanuun dareemo, laalaabatooyinkii xanuunaan, murqihii xanuunaan, matag u yeesho, ilaa lugo u yeesho. Waxyaabahaasna badanka lagama classify gareeyo xanuunadii kale oo lagama garan karo. Intaa qofku markuu joogo, calaamadda ugu badan inuu ku garanayna xanuunku waxa weeyaan inuu qofku huruud noqdo, oo cagaarshow baa la yidhaha hadda Soomaaliduna cagaarshow bay u taqaanaa. Taana waxaa keenaa, saynu hore usoo sheegnay, xanuunkan hepatitisku beerku saameeya. Beerku wuxuu sameeyaa walxaha uu inaga saara sida qashinka uu saaro, maado bilirubin la yidhaha baa kamid ah. Marka beerkii markuu saameeyo, shaqadii beerkaas dhimaysa, bilirubintina jirkii ku ururto ayaa laga yaabaa. Kadibna qofkii huruud buu noqdaa. Marka huruudda meelaha ugu badan ku yeesho isha qeybteeda cad baa kamid ah, baabacooyinka oo kale, afka xaggiisa hoose oo kale, kaadidiisoo kale inay qofka isbedesho. Waxyaabahaas baa badanku qofku yeesha. Marka haddii qofku intaa markuu yeesho uu ka bogsanayo, waxaa la yidhaha inta ugu badan dadka waaweyn, adultska, hadduu ku dhaco way ka bogsadaan. Qofku convalescent phase waxa la yidhaha galaa, 3 to 6 months kadib inuu qofku ka bogsado laga yaabaa. Marka anagu ka caafimaad ahaan, qofku markuu noo yimaado, marka hore calaamadihii haddaanu lahayn xataa qofku, mar screen baa la sameeyaa oo qofka si guud baa loo baadhaa calaamadaha, in haddii lagu arko waxyaabihii hepatitisku uu lahaay o dhan ama risk factorkii, imika hadduu shaqaale caafimaad yahay, hadday dad couples yihiin oo qofku sexual active yahay, waa laga baadhaa. Hadduu calaamadihii la yimaado, iyadana waa laga baadhaa. Laakiin badanka dad badanoo waxaa jira iyagu imanaya oo doonaya inay screen sameeyaan oo xanuunka iska baadhaan. Tusaale ahaan dadka dhoofayo kale, dadka isguursanayo kale, dadka iyagu u baahan inay tijaabiyaan, inay talaalka qaataan oo kale. Marka dadkaasina iyagoo socda yimaada si loo baaro. Marka way isku dhex jiraan. Anaguna qaar aanu intaanu baadhna ka helnaa way jiraan, qaar iyagu screen u socdo oo iska baarayo, marka kadib laga helo ama laga waayo talaalka qaataan way jiraan.
Sida ugu adagee imika dadkeena, bulshadeena waa dad isku dhex nool oo isku dhex jira, oo haddii kala qaadista ugu muhiimsan ay odhan kartid populationkeena way ugu badanto, way ka qaadi karaan, way iskugu gudbin karaan, waayo number aada u badan baa imika aad arkaysaa markaad goobaha caafimaadka tagto dad ka cabanaya oo qaba oo lagu sheegay. Sidee baa lagu kala qaadi karaa, haddii aad mar labaad si fiican waadax uga sii dhigi lahayd?
Horta qaabo badan baa lagu kala qaadi karaa. Sida ugu badan ee lagu kala qaadaa waa blood transfusion. Transfusionka waxa weeyaan, dadkeena waxaa jira dad dhiig lagu shubo. Marka dadka dhiigga lagu shubo badanka screening baa loo sameeya qofkan intaan lagu shubin qof kale. Marka mararka qaar baa waxaa dhaca screeningkaas inuu khaldamo, amaba se qofkii isagoo xanuunkii qaba oo positive ah negative uu soo saaro. Marka waqti baa jira window period la yidhaaho uu leeyahay xanuunkan. Window periodka waxa weeyaan waa xili qofkii wax calaamadahan aanu lahayn, dhiiggiisa haddii laga baadhana aan xanuunkii laga helin. Marka marba saasoo kale baa dhici karto qofkii lagu shubo dhiiggii, qofkaasi wax risk ugu jira inuu qaado. Marka haddii dhiig qof hepatitis qabay lagugu shubo, kow, waad qaadaysaa. Laba, haddii qof hepatitiskii qabay ama hepatitis B-gii qabay waxyaaba uu isticmaalay, iminka irbadu isticmaalay oo kale, dadka dawooyinka isticmaalay ee balwadda ay ka noqoto kale, meelahan faynowga, dadkaas oo kale iyaguna way kala qaadi karaan. Hooyada iyo ilmaha isdhalay, haddii hooyadu ay positive tahay, ilmaha way u gudbin kartaa. Iyo ugu dambeyn nooca ugu badan oo sexually transmitted disease oo galmada, haddii qof hepatitiskii qabay uu u galmoodo qof kale, more likely inuu qofkaasina qaado. Marka afarta qaab ugu badan lagu kala qaadi karaa waa afarta qaab.
Aad baa umahadsanta, doctor. Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya xanuunkan. Inta badan markaad wareysiga ka qaadid dadka intaa bulshadaad ku dhex jirtaa, qof caafimaadkii wax ka garanayana dadku inta badan way iskaga badan yihiin. Waxaa jira hudheelo wax laga cuno oo aada ugu soo badanaya waddankeenii. Dadka bal ka waran meelahaasoo kale wax ka cuna ama dee bread wax ku wada wadaagaya oo qof positive oo kale ma qaadi karaa isagu?
Wuu qaadi karaa. Horta hepatitisku in la kala qaado wuxuu u baahan yahay uun secretionska. It means secretionska waxa weeyaan qoyaanka qofkan, candhuuf ha noqoto, saan kuusoo sheegay, galma ha noqoto, dhiig ha noqoto, inay istaabtaan. Marka meelaha imika hoteeladaas, meelaha inagu soo batay ee waxa weeyaan xanuunadan badanka lagu kala qaado. Marka way dhici kartaa in lagu kala qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay nadaafadda in lagu dadaalo oo qofku gacmihiisa oo kale xoog u maydho, weelkii cuntada lagu cunay biyo kulul oo kale qofkii lagaga maydho intaan qofkii kale lagu keenin, oo nadaafadii xoog loo xoojiyo. Hadday dadku iska yareyn karayaan meelaha nadaafadooda hooseysa wax ka cunayaana, inay iska yareeyaanba ka wanaagsan, waayo hepatitiska iyo xanuuno kaloo badan oo lagu kala qaadi karaa buu jiraan.
Bulshadii yaanu odhan karnaa waa u badan yihiin, rag iyo dumar, hadday caruurtii ifan ma ay tahay oo kale?
Horta waxay ugu kala badan yihiin uun riskigas ay ugu kala badan yihiin. Iminka hosbitaalka markaad joogto, inta badan dadka dhiigga lagu shubaa waa dumar. Inta badan raggu waxay isticmaalaan dawooyinkan ama waxyaabahan balwadaha ee irbadaha la isticmaalo.
Marka inay u kala bataan waxay ku xidhan tahay kolba riskiga xanuunka keenaysa ay ugu kala nugul yihiin. Marka hooyadii oo kale imka caruurtii bay dhalisaa, waxaa laga yaabaa inay dad badan soo aragto oo dee familkii markay wada joogaan ay isguursadaan, saan kuusoo sheegay, riski kamida weeye inay qaadaan. Marka rag iyo dumar la eegayo populationka, riskiga say u kala badan yihiin unbay xanuunka u kala badanayaan, laakiin cid gooni oo xanuunku gaar ugu badan yahay ma jirto.
Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaad sheegtay dadkan isguursanaya oo kale, iyada carqalad ma ku noqon kartaa qofkii haddii labadii qof mid ka mid oo laga helo oo kale? Seed u waajahdaan idigu?
Horta niyo imika dadka way soo ilbaxayaan oo way soo badanayaan dad badan oo kabalisa oo markay doonayaan inay aqal galaan oo kale xanuunadaas ka baara. Marka hepatitisku keliya maaha, xanuuno badan oo infections oo screen loo sameeya jira. Marka xanuunada waa la iska baaraa. Xanuunada marka la iska baaro, haddii qofku positive uu noqdo, qof kale negative noqdo, dee more likely waxaan u badinaynaa haddii labadan qofi ay galma sameeyaan ama dee ay gogol wadaagaan inuu qofkan kale negative ka ahaana uu positive noqonayo. Marka anagu dee ka caafimaad ahaan markaanu baadhno, waxaan ugu waajiba un resultigii si wada jira inaan dadkii ugu sheegno hadday positive noqdaan iyo hadday negative noqdaan labadaba. Marka xanuunkan hepatitiska iyo xanuunka RVI-ga waa xanuunada ugu badan ee iminka dadku ay xoog isaga baadhaan. Sidoo kale waxaa nagu soo badanaya dad shaqaalaha iyo meelaha wadamada jaarka inooga yimaada, tusaale ahaan dadka Itoobiyaanka oo kale ama Kenyaanka oo kale oo xaafadaha u shaqeeya. Dadkaasoo kale iminka waxay sameeyaan intaanu qofku u shaqeyn hosbitaalkay keenaan, kadibna way screen gareeyaan, way baadhaan. Hadduu qofku negative noqdo, alxamdulilah. Hadduu positive noqdona, dee wax weeyaan in qof kale lagu bedelo.
Oo qofkaasi qof kale uu keeno oo kaga baaqda hawshiisii. Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaa kaloo jirta carqaladaha ugu badan ee dadkeena kusoo noqnoqda ee xanuunkaasi ka mid yahay. Qofka marka saas oo kale loo sheego, dad badan baan macluumaad badan aan ka haysan xanuunkan, waxay moraal ahaan bay isku bedelaan inuu xanuunkani dilayahay oo kale. Maxaad odhan lahayd dadkaas oo kale?
Horta xanuunkan hepatitis B-gu, saan markii horeba wareysiga ku bilownay, mar kasta chronic ma noqdo. Waxaa la yidhaahaa 1% ilaa 4% dadka unba chronic noqda. Chronic waxaan ka wadnaa xanuun in badan joogaya oo qofku ula noolaanayo, laakiin waa laga bogsan karaa. Dad badan oo ka bogsaday way jiraan. Waxaanay ku xidhan tahay un korba qofka difaaciisu siduu yahay iyo viral loadka, inta virus ee qofka jirkiisa ku jira. Marka xanuunkani waa xanuunada lala noolaado, mararka qaar wuu noqdaa oo hadduu chronic noqdo, laakiin waa xanuun u baahan instructionska hadduu qofku raaco, oo dawooyin baa jira qofka la siiyo oo viral loadka lagaga yareeyo, lalana socdo qofka xaaladiisa. Marka haddii qofku dhakhtarna ku xidhnaado, dawooyinkan sidii loogu sheegay uu u qaato, koley stigmadu way iska timaadaayo, bulshadeenu way takooraan dadka xanuunada kala duwan leh, hadday HIV AIDS tahay, hadday hepatitis B virus tahay, hadday xanuuno kaloo kale sida syphilis oo kale ay tahay. Waa xanuunada qofka lagu takooro. Laakiin anagu ka caafimaad ahaan waxaanu sameynaa inaanu qofka xanuunkii u sharaxno, informationna aanu ka siino, dee qofkii education loo sameeyo, qofkii xanuunkii loo sharxo qaabkii ula noolaan lahaa, dawadiisa ugu qaadan lahaa. Dad badan oo waxaa jira imika hepatitis B viruska lagu yaqaano, laakiin dawadooda qaata, hosbitaalada ku xidhan, hadday wax kusoo kordhaan xaaladooda markasta dhakhtarka la socodsiiya. Anaguna aan la dadaalno si maaragtay qofkii bulshadiisa ugu dhex noolaan karayo, hawlihiisii kalena uu wadan karayo. Marka waxa ugu muhiimsan oo odhan karaya waxa weeyaan in qofka xanuunkii la baro qaabka xanuunka u gudbo, inaanu xanuunkan xanuun dilaaya ahayn oo qofka mar keliya aanu dilayn, laakiin uu la noolaan karo, prognosiskiisu aanu dee 100% ahayn inuu qofku dhimanayo, dawooyin uu qaadanayo, markastuu hosbitaalka ku xidhnaado la socdana dee ay wanaagsan tahay prognosiskiisu.
Dawooyinkan markaa intee leeg buu qaadanaya qofka si fiican u laasimaa? Intee leeg buu kaga bixi karaa dawooyinkaasi? Ma ka kaxeynayaan oo dawooyin?
Horta xanuunkani haddii uu kaa bogsan waayo, chronic uu noqdo, qaab gooni oo la raacaa jira. Marka qaabka goonida dawooyinkan la qaadanaya exactly xanuunkii bay daweynayaan maaha, laakiin viral loadkii ama intii virus ee jirka ku jirtay unbay yareeyaan. Marka virusku wuu tarmaa, midba mid uu sii tarmaya, uu sii tarmaya. Mar kastuu virusku sii bato waa mar kastoo culeys badan beerka uu sii saaro. Mar kastoo culeysku beerka ku bato waa mar kastoo shaqadii beerku yaraato. Mar kasta yaraatana waa mar kastoo qofka dhibaatadii complications ay kusii bataan. Marka wayn la dadaalnaa oo iminka dawooyinka la isticmaalo way yaalaan wadankeena, waa la isticmaalaa, hosbitaallo badan baa lagu hayaa. Inta badan 28 cisho ayaa muhiim inuu qofku soo qaato, kadibna mar kasta lala socdo viral loadkii oo dib loo eego. Marka haddii mar kasta patientku hosbitaaladii ku xidhnaadaan, dhakhaatiirtii la xidhiidhaan aqoonta u lahayd, dee si wanaagsan oo way ka wanaagsanaanayaan markii aanay cidna la xidhiidhin, oo qofkii ma gudbinaya xanuunkii, sidoo kale wuu garanaya xanuunkii suu ku gudbinayey, dhibaatooyinkiisii, calaamadihii, complicationskii, wixiiba qof aqoon ulabu noqonaya oo isagu xanuunkii marka dambe la socon karo wixii kusoo kordhay iyo sidii markii hore wixii ka dhintay.
Waxaa jira, doctor, dad badan baa inta badan marka xanuunkan oo kale qofka uu ku dhaco oo kale cuntooyinka laga mamnuuco. Haddii aan tusaale usoo qaato qofka in saliid oo dhan loo diido, subag oo dhan loo diido, taayada maxaad ka leedahay?
Horta waxaa jira waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan uun shaqadan uu beerku inoo hayay iyo saameyntu beerka ku yeelanayo. Beerku shaqooyinku inoo qabto waxaa kamid ah duxda inuu jirka ka saaro. Inagu dux saa'idan isticmaalnaa Soomaalideena. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dumarkeenu inay aaminsan yihiin barida in lagu darsado cuntada, baruurtoo kale in la cuno, oo dad ku tiraha iska yareeya, wax kuonayaan dee waa la qalalayaa oo qofka energy iyo awooddii baad ka yareynaysaa. Marka taasoo kale waa shaqooyinka Ilaahay ugu talagalay beerku inuu noo qabto, oo intuu duxdaa jirka ka saaro inuu kaydiyo oo meel gooniya ku kaydiyo. Marka haddii beerkii dhibaatadu imika ay ka taagan tahay, qofku dux badan inuu qaato macnaheedu wax weeyaan culays buu sii saarayaa beerkii. Duxdan badan qaadanaysaana dhibaato bay ku noqonaysaa, oo qofku markastuu weynaado dux badan hadduu qaato xanuuno kalena ku keenta laga yaabaa, oo wadnihii ay saameyso, maskaxdii ay saameyso, oo maaragtay xididadii inta yareyso. Faatkeena xididada unbuu ku ururaa, xididada socodkii dhiiga yaraanaya, kadibna xinjirin samaysmaan, wadnihii ay xidhaan, maskaxdii ay xidhaan. Marka shaqadii beerka oo isdhintay aawadeed iyo duxdan oo marka horeba beerka culays saaraysa ayaa looga yareeyaa, oo lagu dhahaa wixii duxle iyo wixii badhile iyo waxa iska yareeya. Taasina waxay inoo saamaxaysaa inaynu culeyskii badnaa ee beerka fulayeen ka yareyno.
Cuntooyinka ugu wanaagsan ee qofka xanuunkaa qaba intaas uu isticmaali karo maxay noqon karaan?
Horta wallahi cunto uu cuni karaa aan ka ahayn kuwa aynu sheegnay ee wixii duxda badan ee saliidda tusaale ahaan fadhiisanayso kale, iyo wax kastoo xilli qaboobaha fadhiista. Wax kastoo xilli qaboobaha fadhiista waxaan uga jeednaa waa wax kastoo ka samaysan fats. Fatskaas waxay sameynayaan inay beerkii culays saaraan, laakiin vegetableskii oo kale, khudaartii oo kale, cuntadeeni kale caadigeed, cunto wadanigii oo kale qofku quudan karaa oo uu isticmaali karaa. Laakiin ta loo diidaya waxa weeyaan wixii duxa ee xilli qaboobaha fadhiisanaya, ee beerkii culays saaraya, ee duxda jirka kusii badinaya, ee xaaladii sii xumeynaya. Marka qofka waxaa jira badanka xanuuno kale hadday u raacayaan, tusaale ahaan dhiig karoo kale, macaan oo kale, xanuunadaa kale lala noolaado waxyaabaha badanka soo xadida cuntooyinku qofku cuni karo. Laakiin hepatitis B-ga wixii duxa ee beerka saameynaya marka laga tago, qofku wixii kale soo haray, vegetableskii oo kale, cuntadii wadaniga, wixii galka lahaa ee caloosha aan istaajinayn oo kale, way u wanaagsantahay inuu cuno.
Xaaladda u dambeysa ee qofka la odhan karo xanuunkaas haddii uu daweysmaayo, amba ma jiraan dad badan oo intaas saas oo kale talaa u siisaano, daweyna u siisaano, muddooyin idinka raagay, xaalad noocyo ku sameyn kara, ku dambeyn kara?
Wallaahi dhibaatooyin badan buu keenaa. Hepatitisku beerka markuu saameeyo, haddii beerku marba uu shaqadiisa sii gabo, sii gabo, sii gabo, sii gabo, marka dambe waxa dhacda completely inuu shaqada joojiyo. Marka dee waxaa lagu gataa qofka shaybaadhaa loo diraa. Shaybaadhada waxaa jira dheecaamo beerka ku jira oo beerku shaqadiisa markuu dhibo ama dee dhibaata soo gaadho dhiigga kusoo baxa, oo dheecaamadaas ay kor u kacaan. Sidoo kale waxaa jira in sawir la saaro, sidoo kale in hepatitiska laftiisii dhiigga laga baaro. Marka complicationska ugu dambeeyu keeni kara haddii qofku uu dawada si fiican u qaadan waayo waa in shaqadii beerku totally ay istaagto, kadibna xaalad marka dambe cirrhosis la yidhaaho oo structurally iyo functionally beerkii inay shaqadiisi meesha ka baxdo uu ku dambeeyo, kadibna shaqooyinkii badnaa ee beerku inoo qabanayay meesha ka baxaan, qofka macaan ku dhaco, sidoo kale qofku dhiig uu matago oo intan cunto mareenkii kale uu saameeyo, wadnihii oo kale inuu saameyn ku yeesho, ma garanaysaye in shaqooyinkii badnaa excretionkii beerku uu shaqayn waayo. Marka dambe patientada 1% baa la yidhaahaa inay marka dambe cancer beerka ku dhaca yeeshaan oo hepatocellular carcinoma ay develop gareeyaan. Sidoo kale patientada waxay yeelan karaan in protein buu inoo sameeyaa beerku la yidhaahaa albumin. Albumintu shaqada jirkeena u qabata waxa weeyaan xididada inay ku hayso dhiigga oo aanu kasoo bixin. Marka haddii shaqadii beerku meesha ka baxdo, albumintiina yaraataa laga yaabaa, kadibna dhiiggii uu kasoo baxo vesseliskii ama xididadii, kadibna uu jirkii kale ku ururo. Marka patientadu ascites bay yeeshaan, oo waad aragtay bay qof calooshu bararsan tahay oo lagu leeyahay beerkiisi baa shaqayn waayey, inay biyuhu sambabada fadhiistaan baa laga yaabaa oo pulmonary edema qofku uu yeesho, naqasku qabto, kadibna dhibaata halkaa ka timaado. Marka dambe ugu dambeyso qofku hepatic encephalopathy xaalad la yidhaaho geli karaa, oo ah in ammoniumtu oo waxyaabaha toxic ee jirku uu beerku ka saaro inta taasi ku ururto sun maskaxda ay tagto, kadibna qofka confusion u noqdo, maskaxda xaaladiisa isbedesho, kadibna complications fara badan uu halkaa qofkaasi kala kulmo.
Ma aragteen qof xaaladaasi ay ku dhacday?
Wallaahi way badan yihiin patientno badan. Markaad hosbitaalka Hargeysa tagto, intaasoo patient baad arkaysaa oo xanuunkaa lahaa, kadibna end stage of liver disease yeeshay, hepatocellular carcinoma leh, hepatic encephalopathy kan sheegayna leh, waxyaabahaas oo dhan waad arkaysaa.
Wax normal oo la arko weeyaan.
Dawooyinka markaa la qaadanaya, qofkaasi markuu dawooyinkii soo qaato oo kale, ma jiraan qaliino uu leeyahay oo haddii la Israa qalaa qofkaas beerku isaguma yeelanaya xanuunkaas?
Horta qaliinku waa last stageka ama waxyaabaha ugu dambeeya qofka loo sameyn karo, waxaanay ku xidhantahay kolba stageka qofka xanuunkiisa uu marayo. Marka sidaad ogtahay, horta beerku wax weeyaan waxyaabaha soo tarma ee regenerationka sameeya, laakiinse haddii qaliin imika la sameeyo oo qofkii la yidhaha beerkii uu soo koraya, already viruska jirkii ku jira, haddana dee dhibaatada xagga uma ka bilaabmaysaa. Marka qaliin qofkii la qalo oo beerkii la yidhaha beerkii bal qayb ha laga saaro si uu usoo tarmo, dee wax faa'iida uma yeelanayso, waayo already viruskii still jirkii uu ku jiraa. Marka dawada keliya uu leeyahay waxa weeyaan in lala tacaalo viral loadkii oo dawooyinkaa qofku uu qaadanayo si fiican u qaato, kadibna viruskii lala dagaalamo, kadibna saameyntii beerka uu ku lahaa lasoo yareeyo. Haddii taasi marka ay dhici weydo, qofku complicationska develop gareeyo, waxaa la yidhaha supportive management in qofka loo sameeyo oo qofku xaaladda markaa ku taagan. Tusaale ahaan, haddii naqasku qabto in oxygentii la siiyo, haddii dhibaato kale ku timaado in la xaliyo, haddii biyihii caloosha galaan in laga shubo. Markaa supportive managementkaasun in lagu wado. Haddii laakiin early stageska marka hore la ogaado qofka, waa wax waa loo sameyn karaya.
Inta badan xaaladda degdega ayaa sheegtay ugu dambeysay qofka uu kansar ku noqonayo, dadkeebaa la is odhan karaa wuu badan yihiin? Dadkeena inta badanna waxay ka cawdaan dadkan balwadda leh, balwadaha kala duwan leh, inuu inta badan ku badan yahay. Xaaladda dadkeebaa la odhan karaa wuu ku badan yahay?
Waa mahadsanta walaal. Dadka ugu badan horta chroniga ku noqdaa waa dadka marka u horeysa kasoo qaaday IV route. IV route waxaan ka wadnaa ama qof dhiig lagu shubay ama qof irbad isticmaalay. Dadka caynkaasoo kalea ayaa inta ugu badan chronicity-ga ku noqdaa. Marka dadka uu chroniga ku noqonayo ee xanuunkii aanu ka baxayn ee jirkoogii uu ku jirayo ee xanuunada kale la nool, tusaale ahaan patientku hadduu balwad leeyahay, hadduu macaan leeyahay, hadduu dhiigkar leeyahay, markiisii hore jirkiisa isagoo xanuuno kale ku jiray, IV route uu kasoo galay xanuunkii, old age uu yahay, extremitieska la yidhaha, qof xoogu yar oo ilmo yar oo imika dhashay ama qof weynana uu yahay, immunitygiisi marka horeba uu yaraa, dadkaasaa riskiga ugu badan ugu jira inay hepatocellular carcinoma yeeshaan. Ama wase patient family history leh, tusaale ahaan haddii qofku uu leeyahay, tusaale ahaan hooyadii ama aabihii ama first generation oo kale uu xanuunkan ku dhacay, ama kansar uu leeyahay noocu doona ha ahaado, kansarkii cunaha, kansarka caloosha, kansarka meelaha kale ku dhaca, dadkaas weeyaan dadka ugu badan ee inta ugu badan last stageska uu kansarka ku noqdo.
Guntiga gabagabadii, doctore, dadka qaba xanuunkan iyo dadka ka shakisanba inuu xanuunkan uu jiro iyo dadka caafimaadka qaba ee bulshadeena ka mid ah, talada ugu dambeysa aad usoo gudbinaysaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta taladan usoo gudbinaya waxa weeyaan uun dadka still aan xanuunkaas ka baadhin ee riskiga ugu jira, ay ugu horeeyaan shaqaalaha caafimaadku, inay iminka iska baadhaan. Talaal baa markaa jira oo hepatitis B vaccination baa loo qaataa. Marka talaalkaasi xoog buu wanaagsan yahay. Dadka qaar baa talaalka ka aaminsan talaalku inuu xanuunka isagu keeno, laakiin talaalkaasi waa habka keliyata ee lagaga hortagi karo inuu xanuunka ku dhaco. Soomaaliduna waxay tidhaahaa ka hortaga ka wanaagsan isdaaweynta. Marka dadka xanuunku aanu weli haynin inay ka hortagaan oo talaalka ay qaataan. Talaalka koley dadka waaweynna waa la siiyaa oo badanka saddex dose ama saddex jeer bay qaataan, iyagoo la tijaabinaya markasta inuu response bixiyeen iyo in kale. Dadka qaar afar shan jeer gaaro ku respond garaya way jiraan. Caruurta iminka dhalatay, alxamdulilah, iminka wadankeena Somaliland EPI schedule-ka waa lagu daray oo hepatitis B vaccine ugu jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa iminka caasimadaha waaweyn ilmo yaroo kastoo 2020-kii wixii ka dambeeyey dhashay inuu ka talaalan yahay, oo taa macnaheedu ay tahay in horumar wanaagsan laga sameyn doono generationka iminka soo socda. Laakiin dadka intaa ka horeeyey waxaa muhiima inta iminka isbaadhaan inay talaalkii qaataan. Sidoo kale wax kastoo ku sababi kara inuu xanuunkaas ku dhacana inay iska ilaaliyaan, oo ugu horeyso in dhiig necessary aan ahayn qofkii lagu shubo. Iminka goobaha caafimaadka waxaad arkaysaa meelo badan oo qof dhiig aan u baahnayn lagu shubayo. Taasoo kale waxyaabaha yareynaya waa in la yareeyo, inuu qofku iska ilaaliyo inuu isticmaalo irbado dad kale isticmaaleen iyo waxyaabaha dadka guriga wada joogaa inaanay wax isku wax ku cadayan, tusaale ahaan inaanay wada isticmaalin waxyaabahan showeriska oo kale ama waxyaabaha keenaya inay riskiga kor u qaadaan hepatitis B in qofku qaado. Hooyadu ilmaha yar markay dhalayso inay talaalka sii qaadato, ilmaha yar markuu saa usoo dhasho in la talaalo, in la baaro ilmihi yaraa. Marka waxaa jira hepatitis B vaccine-ka waa la qaataa, mid kaloo iyadu degdeg oo la yidhaaho IV immunoglobulins oo iyadu dad gooniye la siiyo, tusaale ahaan shaqaalaha caafimaadka oo kale. Iminka haddii irbad qof hepatitis lahaa inuu qofkii qaato, in si fiican xanuunka loola tacaalo. Dadku ku dhacay Inay goobaha caafimaadka ku xidhnaadaan, talooyinka dhakhaatiirtu siinayaan ay qaataan, dawooyin hadduu qofkaasi u baahan yahay dawooyinka uu qaato. Marka intuu xanuunku wax ka qabad leeyahay, inay goobaha caafimaadka la xidhiidhaan oo aan wax complications iyo dhibaata ku keenin.
Aad baa mahadsantay, doctor. Daawadayaal, intaa waxaa nugu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo inugu martay ahaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed waxa uu ka howlgalay isbitaalka Aadna Aadan iyo cisbitaalka Daryeel oo aad ka helisid labada waqtiba, gelin hore iyo gelin dambaba. Intaa waxaa nugu dhammaaday barnaamijkeenii. Aad baa mahadsan tahay, doctor. Jazaak Allah khayr.